Adiga wayaan ku yidhi, yaa kaloo fadhiya? Yaa kaloo fadhiya? Ninkan waa kuu sheegay adiga. Waa xiran yahay baarlamaanka. Waa xiran yahay.
Markaasuu wuxuu leeyahay ha la soo liisgareeyay xildhibaanada hor istaagga ku sameeyey, asaga naftiisa ayaan xilka ka qaadaynaa. Wax lasoo liisgarayn kara iyo wuxuu taaban kara iyo wuxuu wax ku samayn karana ma jiro. Baarlamaankan muddaxileedkiisana waa dhammaaday, waxa uu shaqaynayana waa wax sharci darraa. Ninka la yidhahdo Maxamed Mursalna wuxuu ku milmay wuxuusan shaqo ku lahayn. Shaqadii baarlamaanka waa u gabay, meeluu iska dhigay. Wuxuu u shaqaynayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday oo dalkaana u diiday jaho iyo jaho ayuu u shaqaynayaa. Waa la ogyahay. Haddii haataa laga shaqaynayo, waxay ahayd labada golo baarlamaanka aqalkii sare meelaa la isaga tuuray, waad ogtihiin. Marka kulanka dambe ayaa noo ballanaya wuxuu uu sameeyey halkan, insha Allahu tacala, haddii asaga wax samayn karo. Waa mahadsantihiin.
Shisheeye u shaqaynaysaan, doorasho diyaar, doorasho diyaar, idinkaa diiday. Shisheeye dad bay soo kiraystay, shisheeye u shaqaynayaan, doorasho diyaar, ha biqinina, soo fadhiista shirka, shirka soo fadhiista.